Geesay iyo Cabdiraxmaan Xirsi waa mahadsan yihiin. Gacan horta aan u sacbin. Marka aan taa ka baxo, waxaan rabaa wax yar inaan idinka taataabto arrintan hadda aan ka hadalnay. Maraykanka sidaa ogtihiin dad badan oo muslina degan, civil rights iyo human rights dhibaatooyin badanaa dhacaya. Marka hay-adda oo ugu weyn hadda maanta Maraykanka ee u dagaalanta xuquuqda dadka islaamka waxaa la yidhahdaa CAIR, Council on American Islamic Relations. Hay-adda markii la aas-aasayna waan joogay, ninaan saaxiibnaha bilaabay. Maanta magaalo walba oo Maraykan ah xafiis bay ka fureen. Anigu gobolka North West Seattle ayaa waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeen boardkeeda, annagoo badan oo markaa doonayna inay dadkii horta fahmaan waxay tahay iyo inay dad u joogaan, xafiis u furan yihiin oo lawyer loo heli karo, garyaqaan loo heli karo markay dhibaatoodaan ayaanu ku bilownay. Hadda markaan kasoo tagayay 2 sano 3 sano kabacdi, communitygii oo faraxsan oo ayaga is abaabulay oo isxilqaamay oo fundinga xataa ayaga bixinaya ayaan kaga soo tegay. Dhibaatooyin badanna waa dhaceen runtii, dad badan oo weliba anagaa u badneen, dadka ugu baahi badan Soomaalida ahaayeen, waayo islaamka kale dad oo mutacalimiin badanaa joogay. Marka baahideenna badan dadkeenna hadda yimaadeen waa dadka ugu cusub oo yimaada. Marka sempre waxaa had iyo jeer baahideenna badneed. Marka aadaan wax u qabanay. Dagaalkaas waa dagaal adag, avocado Barqad, ma sahlana. Waa inaad waa ku dhiirigelinaynaa, waana ku caawinaynaa meel kasta, meel alla markaan aan joogno. Soomaaliduna waxaa taariikhiyan aan ogahay in ay kasoo gudbi doonto wax walba oo caqabada ay la kulmaan. Arrintan ayada ah waxaan u malaynayaa in looga gudbi karo education, tacliin. The more ee dadkii aan gelino oo wacyigelino, aan tusno bini aadamka inuu isku mid yahay oo Ilaahay sida aayadda Qur-aanka noolagu bilaabay dadka inuu isku mid u abuuray, aan dadkii wacyigelino, way fahmayaan. Weliba jilkan hadda soo kacaya, qof weyn uma bedeli kartid oo 80 jir ah, laakiin jilka hadda soo kacaya waa bedeli karnaa haddaa isugu tagno, waayo nin walba aabbo iyo hooyaa dhashay. Marka waxaan hubaa hadda siday ku socoto inay avocado Barqad iyo rag badan oo asaga la mid ah inay ka soo shaqayn doonaan, annagana aan caawino, wixii garab aan siin karna aan siino, hoo iyo hiilaba. Marka waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay munaasabada noocaana inaa qabataan reer Manchester. Weliba waxaa idinku tirinaya dadka ugu firfircoon Ingiriiska intaan wareegaya inaad tihiin. Mahadsanid.
Mashire, markaana waxaan u wareegaynaa xagga dhalinyarada. Muuse Xabad Tafad, welcome.
Soo abaabushay barnaamijkan aadka u quruxda badan, uu ugu horeeyo Cumar Barqad, Cumar Haybe iyo Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha jaaliyadda Geesey. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Runtii hadal badan ma soo diyaarsano maanta, sikadiisay igu noqotay. Waa run, arrinkan maanta meesha looga hadlayo dadkan walaalaheen ah ee la heeb soocayo ama laleeyahay dadka kale way ka duwan yihiin, nasab maaha. Anigu waxaan qabaa arrinkaas inaysan waxba ka jirin. Dadka meeshoo fadha dhanna way ka markhaati kaceen. Maraan tegay magaalada Muqdisho 7 bilood ka hor, waxaan la kulmay nin oday dhaqameed ee Kaaba Qabiil, waa saaxiib nahay. Ma aqaan sanadkii 100kii labaada hadda u bilaabmay, 101 sano jiraa suu ii sheegay. Waan weydiiyey, waxaan yidhi, "Bal ka waran annagoo maalinka sheekeysanayn arrinta sidan ku timid?" Wuxuu yidhi, "Waxaan waxba kama jiraan, dadkan waa dad loo tashtay, waa loo qaylay dhahan, macnaha dad la rabo in la yaso," uu yidhi. Marka way dhacday arrintaas, waxba kama jiraan, dadka way ka firfircoon yihiin, way ka shaqo badan yihiin. Run ahaantii aragti ahaan xitaa wuxuu yidhi way ka qurux badan yihiin, xagga dagaalka siduu sheego korneelka way ka dagaalyahansan yihiin. Marka wuxuu yidhi dadkan waa dad loo tashtay, laakiin waa waxyaaba annaga naga horreeyey, maan waxaa annaga bilownay. Wuxuu kaloo ii sheegay isla maalintaas jufo kale oo Dadka dega ah koonfurta Soomaaliya uu ii sheegay ayaga laftirkooda in la rabay wadadii dadkan la mariyay in ayaga laftirkooda la mariyo. Dagaaladii ayaa marka dhaceen uu yidhi jufadaasi runtii aniga hadda magaceeda meesha kama sheegaya, laakiin dagaaladii markay dhaceen ayagana ay hore u ogaayeen in la rabo wadada dadkan oo kale in la marsiiyo. Waxaa la yidhi haddaa guursato waa faqriyaysaa, masiibaa kusoo gelayso, waxyaabo badan. Waan isla jufo reer koonfur ah. Marka wuxuu yidhi dagaaladii markay dhaceen dadki waatay hubka wada qaateen. Marka wuxuu yidhi haddii hadda nin laga dilo shan ninay dilaan, haddii agtooda la maro dhibaatay sameeyaan, si aan walaalaheen dhibaatadii loo geystay oo kale si aan loogu geysan, difaac adag ay ku jiraan, waana laga baqaa runtii. Marka aniga waxaan leeyahay walaalahay horta ayagu ha ismuujiyeen. Waxaan la sheegaya inay been yihiin ayagana waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Runtii maalintaas wuxuu ii sheegay ninkaas odayga ah, been kama sheegaya, 101 sano jiraa siduu ii sheegay, dadkan in la yidhaahdo Maxamed Gurgaati, annagana na la yidhaahdo Maxamuud Gurgaati. Ninbaa sac dhintay ay cuneen, way ismatajiyeen, cunto kale heleen, kan isma matajin, waxaasaa la akhriyo dhahay. Waa weydiiyey maalintii weliba, waxaan idhi ka waran, way badan yihiin ile waqooyi koonfur meel walbay ka degaan Soomaaliya. Haa, uu yidhi yay tahay naagtii u guursada markii le ninka ilmo badan uu dhalay, naagtii meesha lagu guuriyo dhaa maalin ninkii lama dhihin war baktiyaa cuntee naagi lagugu dirmaayo albaabka bax, waa loo guuriyey, ilmo badan uu dhalay. Marka wuxuu yidhi waa dad loo tashtay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ha dagaalameen, ha dagaalamaan, ma fahante, si ay dadka iskaga celiyaan. Runtii ma ahan markaan leeyahay ha dagaalamaan inay qoryo inta soo qaataan ay dadka laayaan, dagaalku waa fara badan yahay. Ha dagaalameen, ha ismuujiyeen. Markaasi waxaan filayaa aniga inay xaqooda heli doonaan, dib dambena magacaas meesha uba ka bixi doonaba. Marka waa mahadsantihiin. Nin la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan oo dalka Talyaaniga ku xiran 17 sano, sida walaalahee loogu qaylay kumanaanka sano ka hor ayaa asagana loogu qaylay 17 sano ka hor. Xaashi wuxuu ku xiran yahay dalka Talyaaniga 17 sano, waxaa loo haystaa dembi been ah uusan shaqo ku lahayn. Xafladdaas waxaan sameyn rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, Cumar Heybaa inoo sheegi doona hadda, 7da maalmood ee ugu soo horeyso bisha Ramadaan, 7da maalmood oo ugu soo horeyso maalin ka mid ah ayaan sameyn doonaa. Afran waxaan ku sameyn doonaa maqaaxidaha magaalada Manchester, maqaaxid ka mid ah. Dhammaantiin waa casuumantihiin. Asalaamu calaykum.
Engineer Farxaan Maxamed, welcome.
Horta haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay nation magacaabi yaqaana 1 milyan oo mushkiladood, laakiin aan hal xal keeni karin. Mar walba waan doodnaa, waxbaan ka hadalnaa, wax conclusion innagaan gaadhin baynu ku kala tagnaa meeshii. Anigu waxaan ogahay oo aan ka soo horjeeda waxaan la yidhaahdo kala faquuqa, in dad walaalaheena oo inala mida aan yasno. Magacan la yidhaahdo midgan, sidaan sheeko ku maqlay hadda ka horna iniiga sheekeeyey, waxay ku timi xilligii gumaysigu uu yimi Soomaaliya ayuu wuxuu arkay dad xoolo dhaqato ah, muu xiisayn maadaamay halkanba ay ku yaqaaneen xoolo dhaqato. Waxay arkeen dad kalluumaysanaya iyo dad beeraleya, midna ma interest gareen. Markii dambe waxay arkeen laba nin oo neef ugaadha intay soo dileen sida qoryano wata. Nimankii bay buug ka qoreen, buuggii waxay u bixiyeen Meat and Gun. Marka kelmadda Soomaalidu tidhaahdo midgan waa waxay ka timi buuggaas oo ahaa meat and gun, oo laakiin sidii Soomaaliga loo pronounce gareeyey si qaldan loo pronounce gareeyey, markaasaa la yidhi midgan. Kelmaddu halkaasay ka timi. Marka anugu waxaan soo jeedin lahaa, intaynu leenahay nin kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo wuxuu leeyahay wallahi ma fiicna dadkan inaynu sidan u galno, ma fiicnayna sidan, laakiin waxa wanaagsan in ficil lagu daro. Habka quri lagula dagaalami karana waxa weeye educationka, siduu sheeguu sheegay, waxa weeye waa in lagu soo bilaabo manhajka waxbarashada Soomaaliya min south ilaa north, west ilaa east, in manhajka waxbarashada lagu daro in aan dadkaas la haybsoocin. Weliba yowmina ayaamna waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo sanduuq lagu fangaraynayo dad samaynayo wacyigelin oo ka bilaabaya meel kastoo Soomaaliya degto taga ka wacyigelin. Waad aragtay nimanka gudniinka fircooniga la yihahdo hadda ka hor wuu wanaagsan, dumarka way isku caayi jireen, tan buriya qabka iyo kan buriya qabka, wax ma garanaysa. Haddana waad aragteen meeshuu marayo inaan hablihii dee sidii fircooniga laga elbaxay, iminka la isku caayaba, tan waa ma garanaysaa fircoonigu sii guray.
Marka waxaan walaalkii Barkhadna waan kusoo dhaweynaya magaalada Manchester. Iyaga laftooda waa inay sameeyaan sidii madowga Luther King wey, ninkan imika inala joogaa Barkhad oo kale, ma garanaysaa? Waa inay xuquuqdooda iyaga laftooda u kacaan, inay ismuujiyaan, caruurtooda iskuul geeyaan, shaqo geeyaan, ay na tusaan inaanu ka midna ay ka mid yihiin bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inuu kelmadda ku habbooneed halkan ka jeediyo.
Halkan aada ugu maaragtay soo dhaweyneynaa Abokaato Barkhad Jaamac Xirsi oo ah garyaqaan u dooda xuquuqda maaragtay dadka laga tira badan yahay. Waxaan kaloo maaragtay anigu aan abukaataha leeyahay, Ilaahay kula garab galo hawshaad ku jirtid. Midda labadan aan sheegay waxaa weeye, anigu isbitaalka Hargeysa iyo Burco iyo meel walba kasoo shaqayn jiray. 1991kii gudniinka fircooniga ah Hargeysa iyo meel walba waa laga sameyn jiray iyo Burco. Haddana wuu sii guray gudniinka fircooniga. Waxaas waxaa keenay wacyigelin fara badan oo wadaadada ay sameeyeen oo aada iyo aada loogu maaragtay dadkii seminaaro badan loo qabtay, wacyigelin loo qabtay. Markan waxaan dhihi lahaa arrinkan dadka laga tira badan yahay laleeyahay, horta anigu maba aaminsani. Waxaa waaye Soomaalida dhaqan ka dhigatay kumanaan sano ka hor bay ka dhigteen. Siduu sheegay suldaanka, haddii inteena meesha fadhida qof walba uu dhinaciisa iska xil saaro oo hawl culus qabto oo nin walba dee hadda dhinaciisa uu ka dadaalo, waxaan waa la tirtiri karaa sida gudniinka fircooniga haddaba usii yaraado, usii baaba'ayo. Waxaa kaloo ka mid a dhaqanka Soomaalidan waa wax diinta ku salaysan maaha. Ninka muslimka ah gabar muslim uu guursan karaa, diinta saasay tiri, ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama hadduu muslim yahay. Laakiin waxaad arkaysaa Soomaalidii nin caddaan oo muslin ah oo maaragtay xitaa hadda soo galay diintii, waxaa la waa muslima, waa gabadha lagu darayaa. Hadduu nin Soomaaliya oo isku dhiig walaalkiisa oo afkii la yaqaan u dhaa gabadhan doonayaana, waxaaba leeyahay may may may, waa loo diidaya. Marka taas horta dhaqan xun weeye, taas in la iska daayaan anigu kusoo jeedi lahaa. Midda labaad, waxaan anigu aad iyo aad ku waananaya wadaadada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ayagoo ha ka bilaabin, ha guursadaan ayagu, dadka ha tuseen. Marka ayagu tusaan, markaas dadku ku darsanaya. Waxaan hadda ka hor maqlay wadaad baa masaajid ka istaagay, markaasuu yidhi: "Gabadhayda oo 17 jira yaa ii guursanaya, yaa raalli ii ah, waa qur-aanka taqaana." Xagga wiil gadaal fadhiyo Xamar bay ka dhacday iyo waddanka Soomaaliya meel ka mid ah ayaa yidhi: "Sheekh, anaa diyaar, anaa guursanaya." Waa firsh. Wuxuu yidhi oo qoladii waa wiilu garanaya xaafadda. Haddana waa ku celiyey. Haddana wuxuu yidhi: "Yaa guursanaya?" "Sheekh, aniga." Masaajidka ka fadhiisa, ciyaarta ka jooji buu yidhi. Marka hadda waxaan dhihi lahaa, waxaa inta ka baxdaan wadaadada ha noo bilaabeen, annagana aan ku daba xigsanno, ha la wacdigeliyo, markaas dadku arkayaan xaqiiqdii. Laakiin qof walba hadduu dhaho yaa hal isguursado, xaggana laga baxo, dee waa been, been baa laisku sheegaya. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullah.
Akhyaarta reer Manchester ee xafladan quruxda badan noo sameeyay ama noo soo abaabulay, waxaan aad u jeclaan lahaa horta inaan kusoo dhaweeyo abukaataha Manchester, aanan ugu hambaleeyo hawsha uu bilaabay in ay tahay hawl loo baahnaa in la bilaabo. Waxaa wax badan aan caawa maqlay intii la hadhadlayo, waxaa la yidhi dadka laga tiro badan yahay. Horta Soomaaliya census ba laga sameeyey oo reer reer ma laysu tiriyey? Maya. Laakiin haddii aan xaqiiqda usoo noqono, nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Nin dadka kuwa nool iyo kuwa dhintay yaa badan?" Markaasuu yidhi: "Kuwa hurda marka lagu daro waxaa badan kuwa dhinta." Waxaan isleeyahay inteena horta dhulkan joogta boqolkiiba haddii ayna 60 ka badnayn, horta reerahaasaan carrada ku joognaa, soo maaha? Marka horta minority maaha. Dhibaatada marka aad dhibaato aragto, waxaa loo baahan horta in xalka la raadiyo. Xalka xaggee ka raadinaa? Waxaa loo baahan yahay inaanaan symptomska daaweyn ee mushkiladda laftirkeeda la daaweyo. Haddii qof kaneeca ku dhacdo oo aad tirahdo xumad baa haysa, kiniini ha la siiyo, kaneecadu saa kuma dayso. Problemkan waa problem waqti fara badan soo jiray, waqti dheerna jiray. It's not easy inaan dhowr shiro aan isugu nimaadno aan ku bedeli karno. Waxaa loo baahan marka dadka intellectualska ama kuwa aqoonta leh in ay focuska ama scopeka ay ka saaraan halka aan ka saarno halka ka duwan. Waxaa caawa lagu soo celceliyey gabdhaha la isu diidaa. Horta aan isweydiine, mareeraha keliya gabdhaha loo diidaa mase dadka gabdhuhu way isu wada diidaan, mase sabab la isugu diidaa jirta? Oo question loo baahan yahay. Reer aan anugu ka dhashay meel ay degan yihiin ayaa nin aan xoolo lahayn oo nin iska fakhriya ahaa ayaa meesha waxaa soo degay niman Maraykan oo shidaal ka baara. Marka Maraykanku marka ri loo geeyaba dadka waxay ka siistaan $100. Marka nin Rooble la yidhaahdo, maaragtay, aan dadku nina uusan gabadhiisa u ogoleen inuu siiyo nin aan xoolo lahayn ah, Ayaa intuu ri Maraykanka u geysto dhowr.